Abaayo, ha ooyin, ha ooyin. Insha Allah waa ka baxaysaa, waa ka baxaysaa insha Allah. Annagana waa kuu soo duceynayna, wax kasta ducadaa ku weyn kuu soo duceynayna, diinaa leenaha. Abaayo, ha ooyin, ha ooyin.
Salma, Niyadda khayr u sheeg.
Ilaahay kuu soo qaado insha Allah.
Niyadda khayr u sheeg, insha Allah wax kasta way hagaagayaan. Maanta waa maalin jimco, waa ku duceynayna insha Allah inuu Ilaahay awlaadaada kaaga soo qaado, wax kastaa jecesha Ilaahay kuu rumeeyo insha Allah.
Walaalo, ciil baan ku jiraa. Meel baan ku jiraa walaalo, waan ciishooda.
Saliga Nabiga badsada.
Dhinac kastaba waan ka ciishooda. Dadka ma iga nasiib badan yihiin? Maxaa qaldan? Wallaahi waa dhibaatooda aniga.
Xabiibiya aheeda Ilaahay kuu qoray, wixii Ilaahay kuu qoraa maraysaa. Alxamdulilah, Ilaahay qafuur raxiimkii kaas kaaga soo qaada, aa kana kaaga soo qaada.
Walaalo, ma iga nasiib badan yihiin.
Ilaahay qafuur raxiima kuu barya.
Sagaal sano baa la filayaa walaalo, maxaa aniga?
Maya, Ilaahay bari abaayo. Abaayo, weyseyso, Ilaahay bari, xaliisaha sujuuda, Ilaahay bari, waa kuu soo duceynaan. Dad muslinaa nahay, qalbigaana huristay, Ilaahay kaaga soo qaado.
Tan iyo markaan laba sano jiray walaalo, silicbaan ku jiraa. Maalinka 2 sano jiray Ilaahay hooyada iga oobsaday, ilaa haddana dhibaato ku jira. Ma garanayo waxaan sameeyey.
Waa lagu taxaamayaa addoonkiisa, qofkuu jecel yahay Ilaahay taxaamaa. Marka alxamdulilah dheh, Ilaahay gaalada gacanta u geliyey haddan asaa kaaga soo qaadaya. Ilaahay qafuura raxiima kuu baryana abaayo. Calooshaa nuuriso, wallahi qalbiga dhanaa i xanuunay macaaney. Qalbigaaga adkeey, Ilaahay bari, sujuuda ku bari.
Walaalo, insha Allah walaalo, aamiin.
Cuniga aabanimana waxa u doonaysaa miya dowladda ayaa ku weydiisay mise adaa iska raba?
Maya walaalo, adigaa finish ah oo hooyadaadii dhilada ahayd baa finish ah, oo tii kula dhalatay baa finish ah, oo adiga reerkiina dhan ayaa masiiba ku wada dhici doontaa. Adaa finish noqon doona, adduunka ka tegi doona, ka ajiri doona. Aniga qadar baa igu dhacay. Qadarka igu dhacayna waxa weeye inaan miskiinahay, inaan qurbo imiday, inuu Ilaahay ila kulmiyey qadar awlaadadii la iga qaaday, gaal gacanta iga galay, inaan waxa weeyaan walaalo aan maanta aan ka baafinayo TikTok. Nasiib darro ka weyni ma jirto.
Abaayo, ha ooyin, ha ooyin. Insha Allah waa ka baxaysaa, waa ka baxaysaa insha Allah. Annagana waa kuu soo duceynayna, wax kasta ducadaa ku weyn kuu soo duceynayna, diinaa leenaha. Abaayo, ha ooyin, ha ooyin.
Salma, niyadda khayr u sheeg.
Ilaahay kuu soo qaado insha Allah.
Niyadda khayr u sheeg, insha Allah wax kasta way hagaagayaan. Maanta waa maalin jimco, waa ku duceynayna insha Allah inuu Ilaahay awlaadaada kaaga soo qaado, wax kastaa jecesha Ilaahay kuu rumeeyo insha Allah.
Walaalo, ciil baan ku jiraa. Meel baan ku jiraa walaalo, waan ciishooda.
Saliga Nabiga badsada.
Dhinac kastaba waan ka ciishooda. Dadka ma iga nasiib badan yihiin? Maxaa qaldan? Wallaahi waa dhibaatooda aniga.
Xabiibiya aheeda Ilaahay kuu qoray, wixii Ilaahay kuu qoraa maraysaa. Alxamdulilah, Ilaahay qafuur raxiimkii kaas kaaga soo qaada, aa kana kaaga soo qaada.
Walaalo, ma iga nasiib badan yihiin.
Ilaahay qafuur raxiima kuu barya.
Sagaal sano baa la filayaa walaalo, maxaa aniga?
Maya, Ilaahay bari abaayo. Abaayo, weyseyso, Ilaahay bari, xaliisaha sujuuda, Ilaahay bari, waa kuu soo duceynaan. Dad muslinaa nahay, qalbigaana huristay, Ilaahay kaaga soo qaado.
Tan iyo markaan laba sano jiray walaalo, silicbaan ku jiraa. Maalinka 2 sano jiray Ilaahay hooyada iga oobsaday, ilaa haddana dhibaato ku jira. Ma garanayo waxaan sameeyey.
Waa lagu taxaamayaa addoonkiisa, qofkuu jecel yahay Ilaahay taxaamaa. Marka alxamdulilah dheh, Ilaahay gaalada gacanta u geliyey haddan asaa kaaga soo qaadaya. Ilaahay qafuura raxiima kuu baryana abaayo. Calooshaa nuuriso, wallahi qalbiga dhanaa i xanuunay macaaney. Qalbigaaga adkeey, Ilaahay bari, sujuuda ku bari.
Walaalo, insha Allah walaalo, aamiin.
Khayr u sheeg. Maanta waa maalin jimco, dhammaanteena kuu duceynayna insha Allah. Saliga Nabiga iyo duca kastan kuu akhrina insha Allah tacaala. Ilaahay awlaada ha kaaga soo qaado. Ooyinta insha Allah iska yaree, ha ooynin dambo insha Allah. Farxad Allah kuu siyaasho. Dhammaanteena waa kula joognaa, ku caawina insha Allah. Cimaamadkaaga wax kasta aad leedahay u baahan tahay waa kula garab joognaa insha Allah tacaala.
Anigu walaalo silic baan dhamaysta wallaahidaas. Bal iminka iska daa wax kale, waxaan ka warwarsanaya haddaa maanta wax noqdo yaa ilmahaaga miciinu abaan ka warwarsanaya. Kan maqan ubu maqan yahayba, gaal baaba gacanta ugu jiraaba, lagamaba warwarayaba. Waa ka isagaaba marka horeba gaal gacan kan aan haystaa waxa laga laysku haystaa weyaanba. Waa kan iminka jooga, maxaa u xala baa laysku haystaa walaalo? Yaa kan iminka jooga walaalo, maxaa u xala baa laysku haystaa? Haddii Ilaahay anigaa socsocda walaale, oo maanta socsocda, haddii Ilaahay tayadii ka dhigo, yaa ilmahayga xalo ah baa laysku haystaa. Kan iminka ila jooga, kaas maqan, nasiib waxayga nasiib xuni ma jirto wallaahi, waxayga nasiib xuni ma jirto. Alla Ilaahay caawi. Wallaahi waxayga nasiib xuni ma jirto adduunka, anaa nasiib xun.
Waxay nasiib xuni ma jirto.
Kasta way qoran yihiin insha Allah. Adoo faraxsan maalin dambe intaa soo fariisan karta soo fariisanaya insha Allahu tacaala. Niyadda khayr u sheeg, Ilaahay wuxuu kuu qoro ma gafaysid.
Ma jirto. Waxaan ku fikiraya hadda wadaa wax noqdo ilmahayga ka warwaraya, wadankaaleed baan joogaa, wadankiiba geen kara. Alla Ilaahay dhibaatada iga saar.
Ilaahay kuma mooga xabiibti, Ilaahay kuma mooga. Ilaahay wuu ku ogyahay meel kastoon joogo, wuu ku ogyahay. Ilaahay bari, weyseyso, Ilaahay bari abaayo. Oohin wax ma kuu soo celinay. Soomaali Maxamed way ku maqlaysaa, way ku arkaysaa, anagana waa kuusoo gabdha ila jooga. Wallaahi waxaan dhaha usoo duceeyay gabadhaan yarta, gabar yaraa tahay. Adduunka waxaa waay Ilaahay wuxuu qofku jecel yahay imtixaama. Alxamdu alshukr, Ilaahay qafuur raxiim waay. Ilintaan maanta ilimeynaysa, maalin dambe insha Allah adoo farxadanaan ku arkayna insha Allah.
Ilaahay dartii walaalay igu caawiya, bal inaguna garab isiiya intaan waxuu u dhaqdhaqaaqayo, waxuu helhelayo, intaan socsocdo meelun aan u socsocdo walaalo, inaad walaalo garabkayga istaagtaan. Soomaaliya inigaa wax iga dhigi kara maanta, i caawin kara ma ila garab geli kara ilmaha yar, ilmahaas maanta maqan iyo kaa aan haystaba. Haddii aan wax noqday xitaa maanta inagu waxba iima qaban kartaan haddiidaan imanka ila kicin oydan garab isiinin oydan haddaan wax noqdo waxba uma qaban kartaan. Xitaa isaga isma taqaanaan, ilima tusayo yaa. Laakiin maanta intaan ila hadlayo baa wax u qaban kartaan ood iisoo dhex mari kartaan, ma fahanteen?
Tahay gabar Soomaaliyeed tahay, ma garatay? Qadar Allah, wax kasta qadar Rabbi ay ku dhacaan, ma garatay?
Sax waa.
Ilaahi subxaana watacaala hadduu maanta caafimaad kuugu deeqay, wax walba isku hagaagi doonaan.
Insha Allah walaalo, waan rajeynaya.
Maadaama wiilasha Soomaaliyeed aan nahay, waa kuu ducaynayna inuu Ilaahi subxaana watacaala hooyaa tahay, waa dareemi karnaa. Rasuulka salawatullahi, samirku waa dulqaad.
Haa, may waa samir walaalo, waa la samraa.
Inaad samirtan walaal waan ku rajaynana, abaa macaan.
Insha Allah walaal, hee.
No, waxba ha ooyinuuna, ma garatay? Ooyintu waa iska nafisan dana, laakiin insha Allah biidni Illaahi alkariim laba rakcadood iska tuko. Ilaahay baa walaala qoray in la qaato, Ilaahay baana soo celinaya, ma garatay? Maalinkay noqoto.
Haa, may Ilaahay baa soo celinaya, waa sax.
Aamiin, insha Allahuna. Ilaahay baa wax kasta kuu qoro, Allah wax kasta kuu qoro siba kuguma dhaafayaan, ma garatay?
Haa, may sinaba kuguma dhaafeen.
Haa, marka waa qadarta Rabbi, Ilaahay baa keenay. Waxaa laga yaabaa wax khayr leh inay soo socdaan, ma garata? Marka insha Allahuna Ilaahay kama rajo dhigayno, Ilaahay baa maqan. Insha Allah biidni Illaahi alkariim huuna si nabaday ku Ilaahay kuugu soo celinay, kuugu soo laabanaya. Niyadda khayr u sheeg.
Walaal, wallaahi waan ka xunnahay, maxay ahayd toolay in wiilkaaga ama ilmahaaga lagaa qaato. Ilmahan kale aad haysatidna Ilaahay walaalo khayr ha kaaga dhigo, gacan cadow Ilaahay kaagama geliyo. Ilaahay baan walaalo kuu baryaynaa. Wallaahi aad iyo aad baan walaalo kuula xumaanay.
Annaguba ilmo yaryar baan haysanaa, Yurub baanu joognaa, xaaladda Yurubna waanu arkaynaa walaala, ma garata? Ilmo kastaana waa u baylahan yahay cadowga. Ilaahay walaala ha naga ilaaliyo un dadkan taggu xune, adna Ilaahay ha kaaga soo celiyo indhahaygii. Niyadda khayr u sheeguuno.
Haye walaalo, insha Allah.
Dadkan walaala waxba yay kaasii oohisiin. Hadduu mid kastaaba ku idhaahdo "Allah, sidana sidan", waad sii ooyeysaa, sii calool xumaanaysaa, ma garatay? Qof bilaaadana walaala dheg jala qawsiin, Ilaahay baa qadaray. Insha Allah biidni Illaahi alkariim way kuu soo laabaneen hadduu Ilaahay idhaahdo. Maxaan idhahdaa iyey, insha Allahuna Ilaahay khayra ka dhigo una macaan, waan kaaga sii baxaya.
Waad mahadsan tahay hoona, waad mahadsan tahay, haye. Waxaan u sheegayaa walaalahayga Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan ii sheegayaa qof kastooba haddaad xitaa ubax ii awoodin, xitaa gacantaad ii awoodaa walaalo. Maanta waa nafisayaa, halkan baan walaalo iska fadhiyaya, waa nafisayaa, ma garateen? Cunugaygira waa iga maqan yahay, maanta ugu dambeysa, berri waa imaanaya, ma fahanteen? Fasaxuu ku maqan yahay. Maanta waa iska nafisayaa walaalo, madaxa i fura, maanta waa nafisayaa, waa iska nafisayaa walaalo, waan daal, isma caburin kara intaa ka badan. Ilaahay dartii maaragtay inaad igu kacdaan isku daya walaalayaal, insha Allah.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam yani wuxuu ku soo koray, ma garanaysaa, Fircoon oo dee ilaahnimo sheegan jiray oo halista intaa leeg uu galay. Haddana hooyadii Ilaahay unbay tala saaratay. Tala saarashadii Ilaahay nabiga ay hooyadii talada saaratay, muxuu Ilaahay ugu bedelay? In si dhib yar hooyadii qasriga ay ugu nuujiso ilmaheegii, si dhib yar ula kulanto. Marka horta waxaan kuugu bishaaraynayaa Allaha saa u wanaagsan ee awooddaa leh ee wax walba awoodaad leedahay. Hadda ma garatay? Adduunka oo dhan inta ku nool hadday maanta isku imaadaan ay kula baroortaan ama dee ay kharash ku siiyaan ama everything ku siiyaan, Allah tiisa unbaa mar walba maxay ahayd inay ka weyn. Marka waxaan ku dhihi lahaa midda ugu horeysa huna Ilaahay talada saaro. Adduunka wax kastoo kugu dhacana mar kasta ku qanac.
Awlaad baa lagu siinayaa, Ilaahay imtixaan buu yacni daba dhigi karaa. Iminka ilmahaaga maanta la qaatay, laga yaabaa kii ummadda islaamka u gargaari lahaa, kii haliyey noqon lahaa, kii sheekh noqon lahaa inuu noqdo, Ilaahay beri si dhib yar kugu soo celin karo. Ilaahay agtiisana wax kastaba kun fayakun weeye. Markaa salaatuleilka tuko, ducada badi, qadar kastana ducadaa ma garanaysaa bedesha. Markaas caloosha adkaysa. Adduunkanna waxaad aamintaa in adeer daarul imtixaan weeyaan, yacni wax kastaa laguga imtixaamaya. Adigiyo hooyo wanaagsan, hooyo gaariya, hooyo ilmaheega jecel, hooyo ilmaheegu maalin ka daranyoobina wax si dhib yar ilmahaagu kaaga geeriyoon karaa ama lagaa qaadan karaa ama dee wax kale ku dhici karaa. So markaa midda ugu horeysa waxa weeye aamin Ilaahay inuu ilmahan leeyahay. Ilaahay hadduu meel walba ilmahaasi joogo inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro, ama dhul gaal ha joogo ama dhul muslim ha joogo, Ilaahay awoodiisa wax walba walaal ka sarreysa. Aad baan kuugu ducaynaya, sujuuddaan kuugu ducaynaya. Waxa dhacayna aad iyo aad baan walaal uga murugsanahay. Kole qof muslina markii farta shanta farood weeye dadka muslimka, hal far haddii xanuunsato inta kalena way xanuunstaan.
Waan aaminsanahay walaalo. Waxaan ku socdaaba walaal waa samir weeyaan iyo iibaan weeyaan, ma fahantay walaalo? Waan aaminsanahay.
Caadi waana normal inaad oydo, inaad dee ma garanaysaa culayska, inaad labada aamustaa xun, ma ogtahay, inaad nafistaa fiican oo dadka dee la wadaagto murugada, tiiraanyada. Ilaahayna wuxuu dhahay laa taxsan, yacni in Allaha macana, Ilaahay baa mar walba garabkeena jooga, yacni hadday dadku muslim yihiin, mu'miniin yihiin.
Haa, waa run walaal.
Haddana Ilaahay qur-aankiisa mar kale muxuu ku dhahay? Fa ina maca alcusri yusra, yacni culays kastoo dhaca waxa ka dambeeya fudayd. Taas aayaddaasna mar kasta aayaddaana inay walaal qalbigaaga iyo niyadaada ka bixin, idam Alle.
Aamiin walaal.
Qur-aanka akhri, tafsiirkiisa akhriso. Adduunkuba waa natin, awlaadanna waa imtixaan mar kastaba walaalo. Marka aad iyo aad baan kugu soo ducaynaya. Waa yowmul jimca, faatixada u mara, idam Alle. Ilaahay waxaan kaaga baryey inuu laabtaada yacni uu kuu qaboojiyo, laabtaada walaal kuu dejiyo, idam Allena. Adduunku waa iskaa farcisho imtixaana, wax walbana khayr bay noqonayaan, culays kastana fudayd baa ka dambeeya walaasha.
Walaalo, waan kuu ducaynaya, Ilaahay awlaadaada kuu soo celiyo, kuwan kula joogna Ilaahay kuu xifdiyo walaalo.
Aamiin walaalo, aamiin.
Waan kula qiirooday xabiibti, waana kula dareemaya, hooyo aniga waa ahay. Ilaahay awlaadaada kuu keeno walaal, gaaladana kaaga soo celiyo.
Aamiin hooma, aamiin insha Allah.
Anay horta qalbiga Ilaahay ha kuu dejiyo. Wallaahi waxaan xasuustaa adoo yar inaa magaalo la yidhaha Kassel noogu timid, ma fahanti? Marka baay macaaney.
Waxay ahayd markii ciyaalka laiga qaatay, haa, shirkada cusbeed ay ahayd.
Haa, baay macaan. Marka baayo, Ilaahay subxaana qaadirkaa qalbiga ha ku adkeeyo. Haddaa ku su-aali karana oo idhihi karto way su-aali kartaa, ma ku su-aalaa?
Cadaba waa is-su'aali kartaa, haa.
Bye. Abaaye, ayaanlahan kusoo gaara adoo la ayaanla reer Liibaana, ayaanlaha reer Liibaanka, ayaanlihii reer Weelan, bahalkii miyaa, bahalkii habar gidirta ahaa, ceyrka ahaa miyaa wiilkaa sheegaysid?
Haa, wiilkayga ani Habar Gidir waay abbaay, haa.
Abaaye macaane, wiilka marka faamilka aan awowgiis wiilka ilmaha u dhashay aabihii ma wuxuu joogaa Sweden marka mise aabihii keliya Sweden jooga?
Haa, Sweden buu joogaa abbaay.
Haa, qisada way iga hormartay, laakiin aabaha Sweden oo joogaa soo maahan?
Haa, Sweden buu joogaa, haa. Anaa hadda mas-uuliyadda ilmaha haaya. Waxaan rabaa bis inuu warqad sameysto, inuu Jarmal yimaado, warqad sameysto, uu ilmihiisa hadhow toole si unu gacanta gaal ugu gelin, maadaama uu leerku marayo ifka joogo, inuu naga horrey, hadduu iga horrey madkeena horeyn Ilaahay baa garanaya. Inuu ilmihiisa micnaha unu gaal gacanta u gelinaa la rabaa bas, waa intaas waxaa la rabaa intaas.
Kan hadda kula jooga miyaa?
Haa, kan hadda ila joogaa la isku haystaa, ka maqan lacala lacala.
Khalaas, insha Allah.
Taas la iskuma haysta, ka maqan la iskuma haysta.
Maya, hadda jufadan aa sheegtay.
Kan hadda jooga la isku haysta. Kan hadda jooga haddii birtoole ka maal waxay ku dhacaan, Ilaahay bay iguma keena e.
Ilaahay
Gaalka gacanta wuu gelaya. Haddaan xanuunsado ugu yaroo dhakhtar galo, haddaan xanuunsado ugu yaroo dhakhtar galo, gaalka gacanta iyagaa haynaya.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Haddaan ugu yarahay waa markaan dhakhtar galo weeyaan, iyagaa haynaya. Cid kale oo maanta maxaan ku dhahday aan leeyahay qofkaasaa ku haynaya ama qofkaasaa aan ma jirto.
Waa isku dhamaataa baay macaan. Arrintaas waa kula gelaynaa. Qabiilkan aa sheegto reer Liibaankana magaaladan Kassel way degan yihiin. Marka waxaan isku dayaynaa faamilba faamilkiisoo raadsadaahe inaan wiilkaas inta raadino Kassel oo yimaado, ma fahamta, oo Jarmal yimaado. Taasaan isku dayaynaa. Ani lambarkayga luuqan kuu soo dhigaa baay macaan. Ilaahayna qalbigaa kuu adkeeyaa baay macaanta.
Baay macaanta, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo marka hore. Teeda kalena abaayo, ducada badi. Ilaahay amarkiis markaad leedahay muraad, salaadana aadaa loo badiyaa.
Ma fahantay? Salaatuleelka badso, saliga nabigana 24 saac afka ku haay.
Hayo.
Ilaahay idinkiisa baa adduunyadan waa iska itixaan. Ma fahantay?
Cayr maaha, cayr maaha, waa Sacad haa, waa Sacad walaala, cayr maaha, waa Sacad, haa, sax waa.
Ilaahay idinkiisa Ilaahay wuu kaaga soo qaadayaa gaaladaas.
Cayr maaha, waa Sacad, haa. Waa Ayaalo Liibaan weeyaan, haa, Sacad maaha.
Abaa Ilaahay wuu kaaga soo qaadayaa insha Allah.
Cayr maaha, waa Sacad.
Insha Allah saliga nabiga 24 saac afka ku haay. Annagana insha Allah kusoo duceynaynaa. Waa jimco. Ilaahay idinkiis maanta maalin waxay noqon doontaa Ilaahay idinkiis aad farxad la kulmi doonto jimcaha dambe. Ilaahay idinkiis abaayo marka dambe aad maxkamadda tagto, Ilaahay idinkiis intaasoo ummada ku daawanayso oo Soomaali ah oo muslimiin ah, ducadooda meelna ma tegayso. Ilaahay idinkiis waa ku liibaani doontaa, Ilaahayna waa kaaga soo qaadi doonaa wiilkaaga abaayo. Kan joogana Ilaahay ha kuu xafiday insha Allah abaayo.
Aamiin huna, aamin, waa mahadsantahay huna.
Wiilka maxaa tiri? Reer ayaan la reer Liibaan miyaa tiri?
Haa, waa Ayaale Liibaan huna, waa reer Ayaale, waa reer Liibaan buu ka yahay, haa. Waa haddaad garanaysaan waxaa waaye naaneysta awowgii waxaa la dhahdaa wiilkayga Fuursade, Fuursade, reer Fuursade qola la dhaho Muqdisho.
Waa cayr.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma taqaanaa? Haa. Ilmo Fuursade oo Muqdisho oo baa la dhahaa, haa, ilmo Fuursade ku magac
Aadan u gartay, aadan u gartay. Waa Sacad miyaa reer ayaan la Sacad miyaa?
Waxaa la yidhahdaa Mahad Axmed Xaashi baa la yidhahdaa, Mahad Axmed Xaashi. Inankayga awowgii waa Axmed Xaashi weeyaan, haa.
Okay, marka waa ayaan la Sacad miyaa se ayaan la cayr?
Waa Ayaale, waa Sacad, waa Sacad weeyaan huna. Iga maqan maaha walaalo, waa kan ila jooga, ka ila jooga weeyaan, ka maqan maaha, ka maqan waa Dhulmahanta walaalo, waa Dhulmahanta, waa Naalaye Axmed weeyaan ka maqani.
Oo Salmoy.
Haa, may, waa kan ila jooga Habar Gidra walaalo, ka maqan waa Dhulmahanta.
Cuniga aabanimada waxa u doonaysaa miya dowladda ayaa ku weydiisay mise adaa iska raba?
Walaalo, maya, waxaan u doonayaa cunuga maqan. Maxaa tidhi walaalo?
Cuniga hadda haysatid warqadda aabanimada u doonaysid inaa mas-uuliyadda uu kuu qaado, dowladda miyaa ku weydiisay mise adaa rabaa?
Maya walaalo, adigaa finish ah oo hooyadaadii dhilada ahayd baa finish ah, oo tii kula dhalatay baa finish ah, oo adigii reerkiina dhan ayaa masiiba ku wada dhici doontaa. Adaa finish noqon doona, adduunka ka tegi doona, ka ajiri doona. Aniga qadar baa igu dhacay. Qadarka igu dhacayna waxa weeye inaan miskiinahay, inaan qurbo imiday, inuu Ilaahay ila kulmiyey qadar awlaadadii layga qaaday, gaal gacanta iga galay, inaan waxa weeyaan walaalo aan maanta aan ka baafinayo TikTok. Nasiib darre ka weyni ma jirto. Ilmahayga maanta haddaa wax noqdaya u qareena aan ka baafinayo weeyaan. Waa naxariis iyo galgacayl igu jirta. Ilmuhu way korayaan, way korayaan oo way weynaanayaan ilmuhu, laakiin muxuu noqonayaa? Dee kuwa wuxuu noqonayaa un gaalada raacee diinta isla diinta Kristanka difaacun buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa? Ha, waa inaan hadlaa. Hooyaan nahay walaalo, beer baa i xanuunaya walaalo, caloosha i xanuunaysa walaalo. Haddaad aad meel ku bukin, aniga meel baa i bugta oo waan iyo naxariis iyo rajaan leeyahay oon waxbaan raadinayaa walaalo, ha, oo waxbaan raadinayaa oo ilmaan ilmo dhan baan diin ka badbaadinayaa Kristana oon diin muslim aan la raadinaya oon leeyahay Ilaahayow ahaa ilmahaagaa kaa fidmeynin, Ilaahayow gaal aan kala cararaya. Adna waxaad ku leedahay finish ka maqan, finish ka maqan. Ilaahay buu leeyahay walaalo, ka maqani Ilaahay buu leeyahay walaalo, haa.
Iska daa walaal, ha u jawaabine, qofkaas waa qofaan caadi ahayn, iska daa.
U jawaab, adiga unbaa ku wareeraya.
Ka maqan Ilaahay buu leeyahay walaalo, haa. Aniga ma Ilaahay baa abuurtay adduunka keenay, Ilaahay buu leeyahay. Laakiin aniga dadaalkaygu wuxuu yahay inaan hadduu qadar igu dhaco, nasiib igu dhacay, saan maan jecleen anigu ma jecleen walaalo, in anu ma jecleen inaan nin guursado, inuu ifuro, inuu ilma iga dhalo, ilmo gaal qaato, waxaasoo dhan baan ma jecleen.